الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suurat lqalam. Suuratu Nuun ayaa badanaaba aynu u naqaanaa. Waa suurad makiye ah, aayaadkeedu waa 52 aayadood. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Nuun. Xarafkaasi sida raajixa ah waa xaraf ka mid ah xuruuftii hijaa'iga oo macnahooda luqadii carabiga aan lagu aqoon. Marar badan baynu soo marnay. Waxaa ugu fiican in la yidhaahdo Allahu aclam bimuraadi. Qur-aanka waxaa kusoo aroordhay nuunka mar kale in la yidhaahdo xuudka ama nibiriga badda ku nool. Waa kii Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam liqay. Wadannuuni, Allah waa tiri, id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi dulumaati ilaa aakhiriha. Waalqalami, qalamkii baan ku dhaartay baa Ilaahay, iyo wamaakii yasturuun dadku ay qorayaan. Ilaahay wuxuu ku dhaartay qalamka. Qalamkaasi kee yahay? Waa caam, waa ley wax kastoo wax lagu qoro. Waxaana Ilaahay ugu dhaaranayaa waa ahmiyadda qalamku uu leeyahay. Maxaa yeelay cilmi oo dhan iyo aqoon oo dhan qalin bay ku fadhidaa. Haddaan wax la qori lahayn waxba lama barteen, wax cilmiga inama soo gaareen, diin iyo diin la-aan lama kala aqoodeen. Waxa dadku ay cilmiga isugu gudbiyaan waa qalinka. Waa nicmo weyn. Marka mar kale culimmadu waxay yidhaahdeen waa qalamkii Ilaahay wuxuu abuuray markii ugu horreysay, waxyaalay ugu horreeyey ka mid ah oo markii Ilaahay abuuray uu ku yidhi qor. Uu yidhi maxaan qoraa? Uu yidhi waxaad qodhaa ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso adduunkan waxa ka dhici kara. Markaasuu wixii oo dhan hal mar qoray. Intaasaa Ilaahay amar ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Kaasna qalamkii wey. Labadaba waa laga yaabaa, kan caamka ah iyo midka gaarka ah, labadaba Ilaahay uu ku dhaartay. Wamaa kiina Ilaahay waa ku dhaartay. Wamaa kiina Ilaahay wamaana waa ku dhaaranaya yasturuun dadku ay qorayaan, waa wixii qalamka lagu qoray. Iyaduna haddee waa qoraalkii, waa nicma min nicamillaah, oo haddii qoraal aanu jiri lahayn iyo wax la qoray, bini aadamku haddee xayawaan kama duwanaadeen, wax cilmiga laysuma gudbiye. Allah wuxuu yidhi maa anta, maxaa loo dhaaranayaa marka? Waata Ilaahay qalinka iyo dadku waxay qorayeen buu ku dhaartay, dhaartiina waxay u dhacaysaa meeshaan wey. Maa anta adigu ma tihid rasuulka Ilaahayow binicmati rabbika, rabbigaa nicmadiisa oo kuu nicmeeyey sababteeda, bimajnuunin mid ku waalan ma tihi. Gaaladu marar badan waa iyagii odhan jiray Maxamed waa waalan yahay, waa kan. Taasaa Ilaahay ka anfinaya subxaanahu wa tacaala, oo Allah wuxuu leeyahay war nicmaynta Ilaahay kugu nicmeeyey nebinimada iyo risaalada, nicmadaas adoo haysta iyo inaad waalan tahay wax dhici kara ma aha. Nicmadaas sababteeda mid waalan inaad ku tahay wax dhici kara ma aha baa laleeyahay. Waa kaasoo dee rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam khalqiga Ilaahay midka ugu caqliga badan oo ugu miyir badan ayuu ah. Wa innaka adiguna wama maa anta adigu ma tihid binicmati rabbika, rabbigaa nicmadiisa sababteeda, bimajnuunin mid la waala. Maa anta hadde waa maadii camal falaysay, antana waxay u qaadatay maxaan ku ihahday isimkeedii, khabarkii majnuunin ayuu dhacay. Waina laka adigana waxaa kuu sugnaaday rasuulka Ilaahayow la ajran, abaalmarin baa kuu sugnaatay oo Ilaahay agtiisa aada ku leedahay, abaalmarintaasoo hayra mamnuunin mid la gooyo keyrkeeda. Maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam xil culus la saaray, bini aadamka oo dhan ama jinni iyo insi oo dhan ayaa risaalada loogu soo dhiibay, iyadoo dadkii shirki iyo baatil iyo dhunsanaan caalamka uu camimay oo xataa diinihii hore la bedelay, taqyiir iyo tabdiil lagu sameeyey, shirki loo celiyey, ayaa nebiga lasoo diray sala allahu calayhi wasalam. Caalamkaas oo dhan meeshu u socday meelaan ahayn inuu u jeediyo Xil culus wey. Xilkaa marka gudashadiisa Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey inuu leeyahay abaalmarin weligeed aan go'ay. Wa ina laka, waxaa kuu sugnaaday rasuulka Ilaahay, la ajran, abaalmarin ayaad leedahay, hayra mamnuunin, mid la gooyo keyrkeedaho weligeed aan kaa go-an, ama hayra mamnuunin, midaan lagugu gallad sheeganay oo aan lagugu mana sheeganay. Wa innaka, adiguna rasuulka Ilaahay, la calaa khuluqin, dabeecad korkeed ayaad ku sugan tahay, cadiimin, oo weyn. Halkaana Ilaahay baa ammaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana Ilaahay ku ammaanay dabeecad ama dadla dhaqan ama akhlaaq aad iyo aada u weyn. Oo akhlaaqdaasi maxay ahayd? Qur-aanka ahayd. Caaisha markii la weydiiyey oo la yidhi khuluqda rasuulku sala Allahu calay slam maxay ahayd, wayada odhan jirnay kaana khuluquhu alqur'aan, dabeecaddiisu qur-aanka ahayd. Qofka raba inuu dabeecaddii nabiyullaahi Maxamed barto calayhi salaatu wasalam oo ku daydo, qur-aanka ha barto, qur-aanka ha ku daydo. Qur-aan soconayu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ka innagana sidaas layna ka rabaa inaan nebiga sidaa ugu dayano oo dhaqankeena iyo dabeecaddeena aan ka dhigno mid ku fadhida Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay dhaqan kastoo wanaagsan iyagaa ina baray, dhaqan kasta akhlaaq xun oo kastana laba nusuustu iyagaa ina ka reebay. Fasatubsiru, waad arki doontaa, wa yubsiruuna, iyaguna waa arki doonaa, biayikum, kiinii, almaftuun, la waalay. Mar kale ayaa nebiga laga anfinayaa waalidii ay nimankii gaaladaha u sheegeen. Allah wuxuu yidhi adiguna waad arki doontaa, hadda waaba og yahay, iyaguna way arki doonaan. Labadiina qolo, qolada waalan oo la fidneeyey iyagayna noqon doonta. Fasatubsiru, waad arki doonta, wayubsiruuna, iyaguna way arkayaan, biayikum, kiinii, almaftuunu, la waalay, ama almaftuunu, la cadaabay. Maxaa yeele cadaabku waa fitna oo qur-aanka Ilaahay waa inuu ku sheegay gaalada iyadoo la cadaabayo kalimatulfitna Ilaahay waa ka cabiray. Ila kalimatu fitna asal ahaan waxaa laga keenay dahabka iyo biraha qaaliga ah marka la shiilayo, si inta saafida ah iyo inta qashinka ah loo kala saaro. Ina rabbaka, rabbigaa, huwa rabbigaa, huwa isagaa aclamu, ogaal badan, biman cidda dalla ka dhuntay, can sabiili, jidkiisa toosan, Ilaahay jidkiisa toosan cidda ka dhuntay Allah isagaa og oo ogaal badan. Wa huwa Allah aclamu, isagaa og oo ogaal badan, bilmuhtadiin, kuwa hanuunsanna Ilaahay isagaa og subxaanahu wa tacaala. Dadkiisa Ilaahay waa kala yaqaanaa, waa samirsiin nabiga samir lagu xambaarayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la leeyahay war Ilaahay dadkiisa isagaa kala yaqaan, kan waddada ka dhumayna isagaa yaqaano, isagaa ciqaabaya Ilaahay, midka toosanna Allah isagaa ogo, isagaa abaal marinaya arrinta Ilaahay u daa subxaanahu wa tacaala. Adigu dacwadaada xilka lagu saaray wada baa lagu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi falaa tudixa, adeeci rasuulka Ilaahay, almukadibiina, kuwa xaqa beeninaya oo gaalada ah marna ha adeeci, taladooda ha qaadan. Wadduu, waxay jecel yihiin gaaladu, low tudhinu, inaad u debecdid, oo fayudhinuun, iyaguna ay kuu soo debcaan bay jecel yihiin. Waa ka inaad u debecdidoo xaqa inaad ka debcdid oo baatilkooda aada la wadaagtid ayay jecel yihiin, iyaguna markaas inay baatilkii aada isku timaadaan oo iyaguna ay kuu debcaan ayay jecel yihiin. Marka qaarkood waa iyaga oran jiray Maxamedow, adigu sanadna ilaahyadayada aan wada caabudo, sanadna ilaahaaga aan wada caabudo. Sideeda meel dhexe waxa la yidhaahdaa ma jiraan, imaa baatil iyo imaa xaq, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Marka qaarkood waa dhici karta in la yidhaahdo war ninkan xag jirsana, war miyaadan adigu muruno lahayn, miyaadan debicsano lahayn, war wax baatil iyo xaq waxa u dhexeeya waa baatil, xaqu gees buu taagan yahay waana iska cadli. Marka ama ahlu xaq qofku inuu noqdo ou doorto ama ahlu baatil inuu doorto, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Laakiin xaq iyo baatil la isku qasay ma jiro. Waduu, waxay jecel yihiin gaaladu, low tudhinu, inaad u debcdo. Intaa waxay muslimiinta ku tartansiinayaan diintooda wax ka mida inay ka tagaan oo dhaqankooda iyaga wax diin ahaan xataa ay aaminsan yihiin in la qaato ayay aada muslimiinta ku tartansiiyaan, si iyaguna markay yidhaahdaan Waxbaan idiin qabanaynaayo, waa kaaso diintiina wax ka mid ah baan idiin fulinaynaayo, ama sadaqa ha ahaato ama khayr kale ha ahaato, waka laga yeeli maayo. Qofka u debca iyaguna ay u debcaan, meel daran baa la isugu tegey. Debicu qofka meel daran buu geenaya. Allah wuxuu yidhi: walaa tudic, ha adeecin. Marka markii hore guud ahaan gaalada xaqa beeninaysa ayaa nebiga looga digay sala Allahu calayhi wasalam inuu adeeco, inay meel dhexe isugu yimaadaan, intuu u debco oo iimaanka islaam uu kasoo debco, iyaguna yidhaahdaan gaalnimadan xoogaa ka debcayn, oo baatil dhexe la isugu yimaado. Taasaa nebiga guud ahaan laga reebay. Aayaadkaanna mid gaar ah oo inkaar qaba oo gaaladii Maka ku noolayd oo xaqdiidayaalka ahaa mid ka mid ah ayaa nabiga looga digaya calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tudicha adeeci rasuulka Ilaahay kulla xallaafin, dhaar badane dhammaantiis, mahiinin oo xaqiir ah, sidiisa liita, daciif ah, waa qofaan talo iyo caqli midna lahayn. Walaa tudicha adeecin kulla xallaafin, dhaar badane dhammaantiis, mahiinin oo dulli ah oo xaqiir ah oo daciif ah oo liita, hammaazin xamasho badan, dadka in badan caaya oo dadka afkiisa in badan ku xantaho, dadka wax ka sheego, dadka dura, mashaa'in u socod badan, binamiimin isku diridna in badan u socda, mannaacin kaasoo diidid badan, lilkhayr waxbixinta, waa bakhayl aan waxba ka go'in, waxba aanay ka dhicin, mannaacin mid diidid badan ah, lilkhayri khayrkii iyo inuu wax bixiyo, muctadin kaasoo xadgudub badan oo diintii iyo xaqiibu ku xadgudbayaa in badan ama dadka xuquuqdooda, athiimin kaasoo haddana dambow badan, 24-ka saac dembi buu ku jiraa, cutullin kaasoo ah mid qalbi adag oo qalbi engegano wax khayr ah aanay ka soo dhacay. Bacda daalika intaasoo sifo ka gadaal, zaniimin haddana sheegata ah oo reerka uu sheeganayo aan ka dhalanay, dabaka maxaan kuri dabakatuur aho aan waxba la wadaagin. Intaasoo tilmaamood oo xun ayaa ninkaas Ilaahay ku sifay. Ninkaasi kee yahay? Waliid ibnu Muqiira waa layi, Nadar ibnu Xaarithna waa layi, Allahu aclam. Waa gaal ka mida gaaladii ugu xumayd oo magaalada Maka joogay oo xaqa iyo nebiga aada uga hor yimid u dhibi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa tudixa adeecin kulla xallaafin, dhaar badane dhammaantiis, mahiin. Tilmaamaha kan badanaa waa iswadaan oo hal ama laba tilmaam qofka laga helo, inta kalena badanaaba waa laga hela. Waa dhaqan xumada ilin waa iswadataa, dhaqanka wanaagsanna waa iswataa weligiis. Mahiinin oo xaqiira oo dulaysa, hammaazin kaasoo xan badana ah, dadka xanta oo afka ka caaya, mashaa'in u socosho badan, binamiimin dadka inuu isku diro, namaam wey. Waxaanoo dhan waa wada kabaa'ir iyo dunuub waaweyn. Mannaacin mid diidid badan weeye, lilkhayri khayrka diidid badan, macnaha waxama bixiyo wax khayra ma ogola, bini aadamka inuu wax taro ma ogola, shar buu joogaa iyo dhib keliya. Muctadin mid xadgudub badan ah, in badan xaqa iyo diinta ku xadgudba, athiimin haddana dambow badan, cutullin kaasoo ah mid qalbi adag oo qalbigiisa wax khayri aanay ku jirin. Bacda daalika intaa ka gadaal, sideed sifo miyaynu soo sheegnay? Waa xallaaf, waa mahiin, waa hamaas, waa mashaa binamiim, halkaa waa afar, mannaacin lilkhayri, muctadin athiimina waa saddex, toddoba, cutullina waa sideed. Bacda daalika intaa ka gadaalna zaniimin sheegata ah. Zaniim waxaa la yihahdaa qofka reer uusan ka dhalan sheegta oo ku dhegan. Carabta waxay yidhaahdaan waa Mursal ama daci, cid buu iska sheegta. Zanama asal ahaan waxaa la yihahdaa kolonta riyaha maxaa ay yeeshaan oo ka lulata, oo sida kolonto aanay neefka hilibkiisa uga mid ahay oy dheeraad ugu tahay, sidaas ayuu reerka uu sheegto dheeraad ugu yahay, kolon ka laalaadoo kale wey. Saasaa Ilaahay ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala. An kaana inuu ahaaday darteed, waxaas ninkaa maxaa ku keenay kibirkaas iyo maxaan ku rahda heerkaas inuu gaaro, diin xumadaas iyo akhlaaq xumadaas ayaa laynoo sheegaya. An kaana inuu ahaaday darteed daa maalin mid xoolo u saaxiiba, Xoolo badan baa Ilaahay siiyey, wa baniina iyo wiilal ayaa Ilaahay siiyey oo Ilaahay u deeqay. Arrintaa darteed waxay ku keentay idaa tutlaa marka la akhriyo calayhi korkiisa aayaatunaa aayaadkayaga marka lagu dul akhriyo, qaala wuxuu yidhaahdaa asaatiiru alawaliin, ay hiya aayaadku asaatiiru alawaliin, ummadihii hore beenihii iyo khuraafaadyadii ay qoreen oo laga soo guuriyey, sheeko bereleyda caruuruhu isugu sheekeeyaan oo muddo ummad ay xaanka u gudbiso kaa weeye buu odhanaya. Qur-aanku sidaa ku sheegay. Idaa tutlaa marka la akhriyo caleyhi korkiisa aayaatunaa aayaadkayaga, qaala wuxuu yidhaahdaa aayaadku asaatiiru alawaliin, ummadihii hore beenihii ay qorqori jireen wey. Allah wuxuu yidhi sanasimuhu waxaan ka calaamadinayn cala alkhurduumi, gafuurka ayaan ka calaamadinayn. Khurduum asal ahaan sankaa la yidhaahda, weliba maroodiga sankiisa dheer oo kale ayaa khurduum la yidhaahda. Sankaan ka calaamadinayna baa Ilaahay. Arrintaa waa goorma? Waa qiyaamada waale. Marka la is soo saaro ayaa sumad gaar ah Ilaahay ku dhigay. Sankuna haddee waa wejiga xubinta ugu horeyso la arko, qofka sanka ka calaamadsan cid walbaa arkaysa marka ugu horeysa. Calaamad xun baa Ilaahay ku dhigay. Culimada qaar baa yidhi adduunyadaaba sanka laga calaamadiyeyo meeshaa gafuurka ah ayaa seef lagaga dhiftay, halkaasuu ka calaamadsan. Allahu aclam. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala innaa annagu balownaahum waanu jirrabnay reer Maka, waanu imtixaamnay, abaaro iyo faqri iyo dhibaatooyin baa lagu imtixaamay oo lagu jirrabay, kamaa sidii balownaa aanu u imtixaamnay asxaaba aljanna, beertii asxaabteeda. Halkan Ilaahay wuxuuna ka warramayaa subxaanahu wa tacaala niman beer lahaa oo beertii markay goosan lahaayeen waxaa la yidhi beertaas Sanca meel ku dhow ayay ku oolay, beer barwaaqa ah bay ahayd. Nin oday ah oo khayr qaba ayaa beerta lahaa. Ayaanta goosashadeeda la gaaro masaakiinta ayuu isugu yeeri jiray, ama ciddii u timaado masaakiina waxbuu ka siin jiray beerta, waa ku dhaqaalayn jiray. Ayaanteedna ayaa odaygii dhintay, wiilal badan buu ka tegey. Wiilashii baa tashaday oo waxay yidhaahdeen beertaa markaynu goosanayn miskiin dambe afkaa wax uga saarin, innagaba inama dheera, nin waliba intaasoo carruurood iyo intaas howlood buu leeyahay, waxaynama dheera, cidna yaynan afka wax u saarin. Sidee bay marka yeelayaan? Maalinta beerta la goynayo aroor hore ayaan jarmaadaynaa bayna, dadku intaanu soo kicin ayaan beertii goosanaynaa, waxaynu meel baan ku xidhaysanay, hadhow ha la yimaado beertii wax ku yaallaba aanay jirin. Saasay damceen. Ilaahayna haddii waa ogyahay, waa la socda wixii lagu dhigay ciqaabkii beerta wixii helay ayaa laynu kaga warramay. Allah wuxuu yidhi innaa anagu balownaahum reer Maka waanu imtixaannay, kamaa balownaa saanu u imtixaannay asxaaba aljanna, beertii asxaabteeda, id waqtigii aqsamuu ay ku dhaarteen nimankii beerta lahaa layasrimunnahaa beertii inay goosanayaan oo goosanayaan musbixiina xaal ay yihiin kuwii waa bariisanaya. Goor hore inay beerta goosanayaan ayay isku dhaarsadeen, aroor hore aan kacan. Layasid waqtigii aqsamuu ay isku dhaarsadeen layasrimunnaha beerta inay goosanayaan oo goosanayaan musbixiina aroor hore, walaa yastahnuun waxna soo reebin, inshaa Allahu odhan may kuma darin, go-aanka iyagaa isa siiyey. Allah wuxuu yidhi fadaafa waxaa ku wareegay calayhaa beertii daa'ifun balaayo wareegaysa oo min rabbik rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, walxaala hum iyagoo naa'imuuna hurda. Habeenkii aroortiisa ay ballameen ayaaba beertii balaayo ku degtay, dabbaa ku degay, waa wax kasta ha ahaadee waxbaa ku degay oo beertii eber ka dhigay. Fa asbaxad waxay noqotay beertii kasariimi sidii mid la goostay oo kale oo nag laga dhigay bay noqotay, ama kasariimi habeen oo kale bay noqotay, madow wax ku yaalla ma leh. Markay ballantii ka baxeen aabbahood iyo dhaqankii wanaagsan masaakiinta aan qadino ay yidhaahdeen, wixiiba waa la dhaafiyey. Allah wuxuu yidhi fatanaadow way isu yeerteen musbixiina xaalayiin kuwii waa bariisanayay, subaxnimadii hore hiirta hore isu yeertay, war hebeloo soo bax, muddo mid u yeeraya, maxayna isku odhanayaan? Aniqduu jarmaada calaa xarfikum beertiina ku jarmaada, in kuntum haddaad tihiin saarimiin.
Kuwa beerta goosanaya haddaad tihiin, goor hore soo kaco, soo jarmaaday yidhaahdeen. Waa la israacay. Fandalaquu waa tageen, walxaala hum iyagoo yatakhaafatuuna, codka hoos ugu dhigdhigaya, yaan laydin maqal laho, ama dadka ka dhudhuumanaya, ama codkay hoos ugu dhigdhigaya. Fandalaquu way tageen, walxaala hum iyagoo yatakhaafatuuna, codka hoos ugu dhigdhigaya, oo maxay odhanayaan? Hoos ugu sheegaya: anlaa yadkhulannahaa, yaanu idiin soo gelin oo idin soo gelin beerta, yaanu idinku soo gelin alyowma maanta calaykum korkiina miskiinun, hal qof oo miskiina yaanu idinku soo gaarin, ka gaarsiiya aroorta horeba na ka dhiga wey. Allaa yadkhulannahaa bay hoos ugu dhigan yihiin, inaanu ugu soo gelin beerta alyowma maanta calaykum korkiina miskiinun, hal qof oo miskiina. Allah wuxuu yidhi: waqadow way jarmaadeen calaa xardin, qasad iyo go'aan adag oo beerta inay jartaan ah, cidna inaana wax ka siin ah, iyagoo ku socda, qaadiriina weliba xaal ay yihiino kuwa iska dhigaya arrintaa inay awoodaan, go'aankaas inuu sidaa ugu fulayo oy arrintaa awoodayaan bay la tahay. Xardin macnayaal badan baa lagu fasiraa, laakiin waxaa lagu fiican calaa qasdin, qasad iyo go'aan adag bay ku tageen, cidna inaysan wax ka siin. Qaadiriin weliba waxay la tahay in waxa ay doonayaan ay awood u leeyihiin. Falamaa ra'awhaa, beertii meesheedii markay tageen oo ay arkeen meeshii habeen madow ah, wax ku yaalla aan la arag oo nag ah, qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annagu ladaalluun, kuwa dhumay baan nahay bay yidhahdeen. War meeshii meelaan ahayn ayaan soo aadnayo, waddadii baan ka dhunnay bay yidhahdeen. Innaa annagu ladaalluun, kuwa dhumay baan nahay. Bal iskabadaa bay yidhaahdeen, naxnu anagu ma inaan dhumine, maxruumuun, kuwa la qadiyey oo xag Ilaahay laga huujiyey baan nahay, oo beertii amar baa ku dhacay, Ilaahay baa cadaabo baabi'iyey. Qaala wuxuu yidhi awsaduhum, kii ugu caqliga badnaa: alam aqul, ma waan idinku oran hadda ka hor, lakum idinka, lowlaa tusabbixuuna, hallaa tusabbixuuna Allah. Tasbiixda waxay u isticmaali jireen baa layidhi istithnaa in sha Allah. Alam aqul, ma waan idinku oran, lakum idinka hadda ka hor, lowlaa tusabbixuuna, war Allah maxaad u nasihi la'dihin, macnaha in shaa Allahu maxaad u oran la'dihiin oo Ilaahay maad xustaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: subxaana rabbina, rabbigayo nasahnaantiisa. Hadday iskarteen, hadday Ilaahay nasahayeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: subxaana rabbinaa, rabbigayo nasahnaantiisa, macnaha rabbi baanu xumaano dhan ka hufaynaa. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahay dhaalimiin, kuwa dhaalimiin annaga ahay. Fa aqbala waxaa kusoo jeensaday bacduhum, gobolkood ayaa calaa bacdin, gobolkii kale kusoo jeensaday, yatalaawamuuna, xaaliin ku isdagaalaya: war belaaya kugu dhacday, war talada adigaa lahaa, war aniga wax igama yeelin, war waa kan isdagaal muxuu taraya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa weylanaa, hoogayagiyow, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn daaqiyiin, kuwa xadgudbay annagaan ahayn bayley, annagaa xadgudubnay, hoogayagiyay alla, annagaa xadgudubnay. Casaa wuxuu xaqiiqo ku yahay rabbunaa rabbigayo an yubdilanaa, inuu noogu bedelo beerteennii khayra, mid ka khayr badan, minhaa xaggeeda. Culimmada qaar waxay leeyihiin beer barwaaqo ah ayaa Ilaahay siiyey marka Ilaahay u toobad keenay. Casaa wuxuu xaqiiqo ku yahay rabbunaa rabbigayo an yubdilanaa, an yubadilanana waa la akhriyaa, khayra, mid ka khayr badan, minhaa beertii. Innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbigayo xaggiisa, raaqibuun, kuwa jirinaya oo Rabbi khayr ka jirinaya ayaana. Allah wuxuu yidhi: kadaalika, sidaas oo kale weeye, alcadaabu cadaabka, ee alcadaabu cadaabka dadka adduunyada lagu cadaaba oo nicmada Ilahay markay ku kufriyaan la dhaafiyaa, kadaalika sidaas oo kale weeye. Haddee wala cadaabu laakhirati, cadaabka aakhiro ayaana akbaru ka weyn midka adduunka, low kaanuu hadday yihiin dadku yaclamuuna, kuwa wax og. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamadin wacalaa aalih wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.